Degmada Buuhoodle ayaa si weyn looga oogay salaada Ciidul Adxa, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Cali Dhagjar.
Iyadoo guud ahaan dunida Islaamka maanta si weyn looga ciiday munaasabada Ciidul Adxa, ayaa boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan Buuhoodle waxay saaka xilli hore isugu soo baxeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee xabadda Stadium Football ee ku yaala Buuhoodle. Waxaana shacabka maanta ka muuqday wejiyada farxadda munaasabada ciidda awgeed. Telefishinkan caalamiga ee SBC ayaa la dhex qaaday mikrofoonka dadweynaha ku dhaqan Buuhoodle, waxayna hambalyo u direen guud ahaan shacabka Islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Salaada ciidda waxaan arkayay qaar ka mid ah ismada gobolka Cayn oo munaasabada ka qaybgala, oo ka mid ahaa Suldaan Sheekh Cismaan Cali, Suldaan Cali Sheekh, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed, iyo Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan, Sheekh beledka Buuhoodle, iyo culimo aad u fara badan oo munaasabada ciidda ku sugan.
لنا هذا العيد أيها المسلمون، إن للمسلمين عيدين جعلهما الله تعالى. ولما دخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وجدهم يحتفلون في أعيادهم المتعددة وفيه مآثر مما كان في الجاهلية، فقد النبي صلى الله عليه وسلم على أمر الجاهلية وقال: إن الله تعالى قد أبدلكم بهما عيدين.
Nabadgelyo iyo caafimaad nagu codsiiyey baan Ilaahay ugu shukrinaynaqanaa. Waxaan kale oo dhammaan ummadda Islaamka meel ay joogtaba, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa idinku gaarsiiya nabadqab iyo barwaaqo. Annaguna nabadqab iyo barwaaqaanu ku ciidnay. Dhammaantiinna waxaanu idiin rajaynaynaa inaad nabadqab iyo barwaaqo inaad ku ciidaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa inay ka shaqeeyaan horumar iyo inay dowladdooda iyo midnimadooda iyo ka shaqeeyaan.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, salaanta Islaamka ee 114-ka Qur-aanka. Bacda salaan, waa anigoo ah Saxafi Jees Cabdulqaadir Warsame, Sheikh Laba Tusbaxle. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan doonayaa inaan halkan uga hambaliyeeyo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa ciiddan ciiddeeda inuu nagu gaadhsiiyo farxad, damaashaad iyo barwaaqo, ayna noo noqoto ciiddan ciiddeedu mid dadka iyo dalka na anfacda. Maya maya, nabad waarta, nabad waarta geyga Soomaaliyeed baan u dardaarmayaa. Ififaalo wacan baa muuqda Soomaaliya maanta, ififaalo wacan baa ka muuqda.
Muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaada Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gaar ahaan dadka Soomaalida ee maqlaya, ciidu mubaarak, ciidu mubaarak. Ilaahay insha Allahu biillaahi karim ciidda ciiddeeda khayr iyo bushaaran ku idiin rajaynaya inaad ku iidaan, Ilaahay inagu gaarsiiyo caafimaad qab, cimri cibaado suban.
Waxaanu ku sugannahay Carwo Bilan. Waxaanu ka nimid ciiddii Ciid al Adxa, waanu soo tukannay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, kulli caam wa antum bikhayr ayaan leenahay, farxad ku ciida. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gaar ahaan dadkii macaamiishii Carwo Bilan ee aanu agabkii ciidda ee nala wadaagay, ee sida fiican macaamiisha aanu agabkii ciidda uga iibinay ee nooga iibsaday. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, farxad ku ciida.
Waxaad Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.